Kolka lagaa codsado inaad xaqiijisid geerida bukaanka, waa inaad qaadataa waqti kuugu filan, ugu yaraan 5 daqiiqo, si aad u xaqiijisid qofkan inuu dhintay in kale. Ugu horantii waa inaad si wacan isaga xaqiijisaa oo aad isku egtaa ID-ga bukaanka aad dhimashadiisa xaqiiji rabtid iyo feelka aad sido inay isleeyihiin. La hadal qofka oo tijaabi inuu jawaabi karo. Soo qabso tooj ama karbuunad ee kaga qabo ama ku iftiini gudaha isha. Tani waa calaamada keliya ee laisku haleyn karo oo aad ku kala saari kartid qofkan inuu dhintay in kale, maxaa yeelay qofka dhintay haddii aad toosh kaga qabatid gudaha isha ama wareegga midabeysan ee loo yaqaano pupilka, ma isku imaanayaan oo sidaan ayay u furnaahayaan si walba oo aad tooshka uga iftiinisid. Balse sidaa ujeedaanba, qofka caadiga ahi ee nool iyo qofka miir daboolmay amaba suuxsan, haddii aad indhaha toosh kaga qabatid wareegga midabeysan ee isha ee loo yaqaano pupilka, way isku imaanayaan sida inay xirmayaan. Oo suulka iyo labada farood ee ku xiga ku qabo murqaha garabka ee loo yaqaano trapezius, sidan oo kale, si aad u ogaatid inuu xanuun dareemayo in kale. Wax jawaaba ma lahan, sidoo kale xanuunna muusan dareemin. Labadaada farood ee suulka ku xiga saar halkan ama dhinacyada qoorta ku-aadka carotid artery oo dareen pulseha, si aad u ogaatid inuu wadnuhu shaqaynayo in kale. Dhaqdhaqaaqa halbowlaha ma dareemin oo wax pulse ah ma jiro. Soo qabso oo adeegso stethoscope-ka ee saar xusulka bidix hoostiisa, isla markaasna dhegeyso shanqarta ama garaaca wadnaha ugu yaraan 2 daqiiqo. Wadnuhu ma shaqaynayo oo wax garaac ama shanqar uu sameynayo ma jiro. Eeg oo dareen dhaqdhaqaaqa xabadka, sidoo kale dhegeyso shanqarta neefta ugu yaraan 2 daqiiqo. Si aad u dhegeysatid, saar stethoscope-ka halkan ku-aadka sambabada. Ma jiro dhaqdhaqaaqa xabadka, sidoo kale wax shanqar ah oo xagga neefta ahna ma maqlo. Qofka nool haddii aad stethoscope ka saartid xusulka bidix hoostiisa, waxaa maqli doontaa shanqarta ama garaaca wadnaha sidan oo kale. Qofka nool haddii aad halkan ka saartid labadaada farood ee suulka ku xiga, waxaad dareemaysaa halbowlaha inuu dhag dhag uu leeyahay oo pulseha ayaa dareemaysaa. Sidoo kale qofka nool waxaad ku dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa xabadka haddii aad stethoscope ka saartid halkan ku-aadka sambabada, waxaa maqli doontaa shanqarta neefta sidan oo kale. Sidoo kale waxaa jira calaamado lagu garan karo qofka dhintay muddo markuu yaalo ama saacado badan markuu yaalo, in ay adkaadaan murqihii, sidoo kale inay isbedelaan heerkulka jirka iyo midabkana uu doorsoomo. Qofku waxaa u muuqanayaa qabo.